Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Odowaa uu kursigiisii si xaragale ugu guuleystay, islamarkaana fariin hanjabaada u diray wasiirka warfaafinta Dube. Waxaad warkeena ku daawan doontaan waxa ay isku hayaan. Dabaaldegyo ayaa ka bilowday Gaalkacyo, Cadaade iyo Dhuusamareeb, sababta ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale daawan doontaan dhammaan xubnihii taageeray Maxamed Xuseen Rooble intii uu dagaalka kula jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guuldarro kala kulmay doorashooyinka dalka, sababta ka dambeysa ayaan eegi doonaa. Waxaa sidoo kale warkeena qeyb ka ah shirkii u dhexeeyay Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, go-aano adag oo la qaatay, madaxweyne Lafta Gareen oo xildhibaan noqonaya ayaad warkeena ku daawan doontaan. Wasiiradii iyo xildhibaanadii maamulka Koonfur Galbeed oo dhammaantood noqday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, haddaba codkooda xagguu mari doonaa waa eegi doonaa. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa ka dhacday doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana si guul leh kursi aada isha loogu wadahayay ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Odowaa marka uu guuleysto kadib waxaa magaalada ka bilowday dabaaldegyo xoogan. Sidoo kale magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Cadaado ayaa dabaaldegyo waaweyn oo lagu taageerayo guushiisa ay ka dhacday. Waxaa lagu guuleystay in kursigaasi uu ku guuleysto, islamarkaana waxaa kala shaqeeyay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiil kale. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa markii lagu doortay magaalada Gaalkacyo islamarkaana uu ku guuleystay kursiga Hoob 96, guushiisa kadib wuxuu u jawaabay islamarkaana fariin hanjabaad uu u diray wasiirka warfaafinta ahna senatar ka tirsan xubnaha la doortay ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe oo la safnaa Cabdiraxmaan Al Cadaala. Sidoo kale wuxuu fariintiisa u diray Cabdiraxmaan Odowaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, islamarkaana awoodiisa uu dhimay madaxweyne Farmaajo. Odowaa oo hadal jeediyey doorashadiisa kadib ayaa sheegay in weerarka uu Dubbe kusoo qaaday intii uu ku jiray ololaha doorashada uu daba socday dagaal horey uga dhexeeyey maamulkiisa iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa. Ninka la yidhaahdo saaxiibkay Dube marar badan waad ogtihiin waxaana soo dhex maray. Dube kacaankii nimankii aan la diriirsanaa ayuu ka tirsanaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay, afhayeen ayuu u ahaa. Markaas culays iiga yimid ayaan u malaynayaa duulaanka uu Dube igu soo qaaday. Nidaamka halka u socdo waan la socdaa, iyo Cabdiraxmaan Odowaa si kaftana u yiri. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray: waxaan rabaa inaan u sheego Dube dadka reer Galmudug cadkooda inaan si fudud lagu qaadan karin, codka reer Galmudugna uusan ahayn mid sidaasi u fudud, ayuu yiri. Cabdiraxmaan oo u muuqday mid ku tiiqtiiqsanaya islamarkaana niyad jebinaya Abuukar Cismaan Dube oo horey u taageeray Alcadaala ayaa intaasi waxa uu ku daray: waxaan ogahay inuu malxiis ka yahay aqalka sare, malxiiska ruuxeeda waa aan uga shaqeyn lahaa ayaan hadda ka shaqeynayaa. Saacadahan wixii laga bilaabo dagaal ayaan gelayaa sidii uu u wey lahaa kursiga uu ka raadinayo aqalka sare, ayuu yiri. Ugu dambeyntii wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa si ballaaran ugu mahad celiyey taageerayaashiisa, wuxuuna sheegay inay guul usoo hoyatay islamarkaana Soomaaliya iyo dowladda federaalka ugu shaqeyn doono waqtiga ugu habboon. Guushiisa kadib dabaaldegyo ayaa ka bilowday magaalooyinka waaweyn ee Galmudug. Sidoo kale magaalada caasimadda ayaa looga diray fariimo loogu hambalyeynayo guusha u gaaray. Dadka u hambaliyey waxaa kamid ah xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, iyo ku dhammaantood ammaanay guusha Cabdiraxmaan Odowaa. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa kursigiisa kusoo baxay, waxauna mar kale u muuqdaa nin markaasi ku guuleystay doorashooyinka dalka. Haddaba daawade, maxaad ku og tahay sida Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada ay ugu fashilmeen isku daygoodii xildhibaannimo? Rooble intii la safatay dhammaantood dhegta ayaa ciidda loo daray, hal xabo oo kamidana guul ma uusa keenin. Golaha wasiirada Soomaaliya ee uu hogaaminaya Maxamed Xuseen Rooble waxay noqdeen wasiiradii ugu horreeyey ee xilliga kala guurka maaray waayey, markaasi kuna guuldaraysay in kuraasta xildhibaannimo ay kasoo helaan deegaanada ay kasoo jeedeen.
Labadii jeer ee xilliga kala guurka sanadkii 2012-kii iyo 2017-dii, golaha wasiirada ayaa udub dhexaad u ahaa sida xukuumadihii Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ay u maamulayeen. Wasiiro badan oo xukuumadda ka tirsanaa ayaana soo helay kuraas xildhibaan, balse haatan xaalku waa uu ka duwan yahay. Xukuumaddii Cabdiweli Cali Gaas waxaa xildhibaano soo helay oo fursadda xilligaasi ay haysteen ka faa'iideystay oo markaasi odayaashii dhaqanka ay soo xuleen 135, laba ra-iisul wasaare ku-xigeen oo kale ahaa Xuseen Carab Ciise, Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, wasiiradii arrimaha gudaha, dastuurka, qorsheynta iyo kuwo kale ayaa guuleystay. Sidoo kale xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ee xilligaasi joogtay waxaa badi xildhibaano soo qaatay, ergadii doorashadana xulisteeda awood ku yeeshay dowlad goboleedyada, waxaana xubnahaasi kamid ah wasiiradii arrimaha gudaha, ammaanka, dhalinyarada, shaqada iyo shaqaalaha, warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta iyo kuwo kale oo xilligaasi wasiirada ka mid ahaa. Hadda oo xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hogaaminaysa hanaanka doorashada, inta badan wasiiradii ayaa soo waayey kuraasii deegaan doorashadooda ay u doonteen, waxaana marka laga reebo wasiirka kalluumeysiga Cabdulaahi Bidhaan, wasiirka biyaha, wasiirka ganacsiga, wasiirka dhalinyarada iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda oo xildhibaan soo qaatay, intooda kale waa ay fashilmeen. Wasiirada soo hungoobay waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda, duulista hawada, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiirka beeraha, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga Jaamac oo isna muddo ku taamayey inuu ku guuleysan doono kursi yaalla Baydhabo uu soo helo, kuwaas oo loo xiray. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ka dhigneed inuu kuraas waayey. Haddaba Rooble yuu wax tari karaa ayay isweydiinayaan dadka, maadaama ay fashilmeen dhammaan xubnihii saaxiibka la ahaa ee ka tirsanaa golihiisa wasiirada. Dad badan ayaa isweydiinaya Cabdicasiis Ashkir iyo ninka kursi u waayey Cabdiraxmaan Al Cadaala ciduu kursiga siin karo. Wasiirka qorsheynta maaliyadda ayaa sidoo kale ka mid ah wasiirada ku tashanayay ee kuraasta soo waayey. Rooble ayaa markiiba sumcad darro 100% hoos u dhacay, taasoo lagu tilmaamay guuldarro siyaasadeed, maadaama uu waayey inuu kursi dalkani usoo xambaaro. Taasina waxay kaga dhigneed ceeb siyaasadeed iyo inuu soo keeni waayey hal kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Ma isweydiiday daawade sababta muujinaysa ama keenaysa in Cabdicasiis Laftagareen uu isku soo xulayo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kadibna raadinayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya? Astaamo muujinaya ayaa jira. Dhanka kale, Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdicasiis Laftagareen. Go-aano adag ayaa la isla qaatay. Cabdicasiis Laftagareen waa inuu xildhibaan soo noqdaa toddobaadka soo aadan. Xilka madaxweynaha ciddii loo dhiibi lahay iyo ciddii qaba laheyd ayaa laga wada shaqeeyey. Waxaa sidoo kale la isku afgartay in guddoomiyaha baarlamaanka Cabdicasiis Laftagareen uu noqdo muddooyinka soo socda. Waxaa soo taraya sidoo kale astaamaha muujinaya in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ku jiro damac xubin uu ka noqdo baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaan lasoo doortay, xubno badan oo ka tirsanaa xukuumaddii Laftagareen waxaa kamid ah baarlamaankii maamulkaas. Waaxyaha Koonfur Galbeed maamulka uu ka tirsanaa dhammaantood baarlamaanka 10aad ayay ku biireen. Xubnaha ee xildhibaanada noqday ayaa waxay isugu jiraan 8 wasiir, 2 wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, taliyihii qeybta ciidanka xoogga dalka ee qeybta Koonfur Galbeed, guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi ayaa kamid ah. Toddobaadkan waxaa lagu wadaa in 7 xildhibaan ee ugu dambeysa ee Koonfur Galbeed ay soo noqdaan madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen, wasiirada arrimaha gudaha iyo sidoo kale amniga gudaha. Taliyihii NISA ee Koonfur Galbeed ayaa kamid a xubnaha la qorsheynayo inay soo baxaan. In xubnaha ugu badnaa ee golayaasha maamulkaas ay kusoo wareegaan dowladda dhexe ayaa sii xoojinaysa Markaasi tuunka laga qabo in Cabdicasiis Laftagareen uu yahay musharax xildhibaan, sidaas inuu ku guuleysan doono. Sidoo kale ilawareedyo xogogaala ayaa Dhaanka Wararka u xaqiijiyay in Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay culays ku saareen Laftagareen inuu qaato kursiga xildhibaan, islamarkaana uu kusoo biiro baarlamaanka si uu u noqdo ciyaaryahan lagu tashto oo nabad iyo nolola. Farmaajo iyo Fahad ayaa Laftagareen la doonaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka 11aad, sida inoo xaqiijiyeen xubno inoo waramay, oo weliba Laftagareen ma uusan caddayn mowqifkiisa, walow uu aqbalay dalabka Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo. Hayeeshee waxaa weli xubnaha mucaaradka isku dayayaan inay keensadaan xubno kale oo tartama. Waxyaabaha muujinaya inuu Laftagareen qaadan karo guddoomiyahana waxaa kamid a Laftagareen markii uu tartanka ka reebay guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka oo ay ku jiraan Jawaari iyo sidoo kale madaxweynihii maamulkaas Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo labadaba la islahay way tartami doonaan. Nabad iyo Nolol ayaa si muuqata u hogaaminaysa guusha doorashooyinka markaan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Dhaanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga teganaa sida ay nabadgelyo.